Asalaamu calaykum and welcome back to my channel. Baryahan maan soo galin, busy baan ahaa. Marka waan idin salaamaya horta meel kasta joogtaan, kay habeenka habeen wanaagsan, kay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Maanta waxaan karinayaa hilib iyo baradho. Kan waa khudradii isku jirta. Kani waa hilib. Hilibkii waxa weeyaan hilibka caadiga ah ee lo'da ah weeyaan, ee jidhka ah. Waxaad ka samaysan kartaa oo kale any hilib, hilibka lo'da, hilibka adhiga, ka riyaha, ka idaha, ka laakiin had iyo jeer hadduu hilibku markaa fresh hood soo gadato kale, intaad saxan kurida qudrad wada marinaysa, xawaashkii kale kuuka digsaad ku shubaysa, in yaroo biyo, xoogay biyaad ku qudradaad u dhamaystiraysa, waa daboolaysaa, nice buu soo baxaya. Marka kan laakiin haddii uu hilibku yar adag yahay, xoogay baad karinaysaa. Marka muhiimaddu waa inuu kaa bislaado. Waxaan ku daray baradho, kaarood, waxaan ku daray hadda xawaashyo waa kuwanaa, xawaashyadana ku kala daraya. Tan waa ginger, ayada waan yareeranaya xawaashyadana. Kan waxa weeye xawaashyo badan oo isku jirjira oo different ah. Kan waxa weeyaan, tan waa toontii, corianderkii. Kan waa xawaashkan kale bahalkii aynu dhahno isagana. Kan isagana waa ka corianderda midhaheeda ah. Kana waa mid kale oo isagana xawaashyo aad ugu different. Any xawaash baad ku darsan ayaad ku darsanaysaa. Waxooga milixana waad ku darsanaysaa, waynu isla garanaa adigu dee milxiise. Tumaandhadii waa tana. Tumaandhada taa doonto, haddaad doonto ta freshka, kolba taad hayso, qasab maaha inaad ku darsato tumaandho different ah. Sidaas ku soo baxayaa. Tana waan ku darayaa because already bisaylkiisu uu dhow yahay. Taa doontaa isaga badinin, qasab maaha inaad ii sheeg. Milixda waad u qiyaasaysaa. Milix waan ku daray, laakiin waad u qiyaasaysaa in yar si aanu kaaga badan, waayo dad baa jira ama aan milixda aad cunin ayaa jira, ama milixdu hadday kaga badato oo kale. Markaa sidaan usoo baxayaa. Waxaa ku jira kaaroodkii, baradhadii, hilibkii. Marka waa hilib lo-aad kano aan karinayaa. Waxaad u qiyaasaysaa in yaroo biyo ah ayaad ku daraysaa, biyo badan maaha, intaasaad ku daraysaa. Xoogay biyaad ku daraysaa, adigiyo kaaga badan waad isku qiyaasaysaa. Marka hilibku, haddaad hilib adhi karsanaysana, hilibka ariga ka jilicsan ayaad soo gadanaysaa. Hilibka markaa wax badan hadduu taba 15 minute buu saarnaanaya, hadduu hilib yaroo jilicsan oo dhayla a yahay. Dhayladu wataynu garan oo dhayladu waxa weeyaan, laga yaaba inaanay dadka qaar, dhayladu waxa weeyaan neefka yar ee maaragtay aan weli aan aada u adkaanin wey. Marka hore buu ka bislaanaya. Marka adhigoo kale, adhiga waaweyn annaga dukaamada Carabta oo kaliya baanu kasoo gadanaa iyo kuwa Soomaalida. Marka inta badan dukaamadan dad kale inta badan hilib yar waaweyn bay gadaano, hore u bislaan. Marka hore kaagama bislaanaya, laakiin hilibka adhiga ee neefka dhayladii hore kaaga bislaanaya. Marka kole inta badan waa socona weekendka oo kale aynu guriga joognaa. Marka weekendkana waxaa fiican cunto yaroo fresh inaad karsato oo kulul. Iminkana waa iska qabo maanta dee waxaan leeyahay aad nafta yar nooleys. Marka maadaamaad ay qabow tahay, gurigiina aad joogto, marka waxaa fiican cunto kulul inaad cunto, maadaama haddaad guriga joogto, wadamadan iska joogno wadamo qabow ay tahay. Inta markaa inta badan hilibkan oo kale wuxuu ku fiican yahay bariis. Marka haddaad bariis cad baad karsanaysaa, xoogayga hilibka iyo qudradda wax badan kaama qaadanaya, 20 minute ayuu kaa qaadanaya ama ka yarba. Hadday ku karto tahay cookerta electric oo kale laga yaa xoogay, laakiin ka gaastoo kale waa kuwii buu bislaanaya. Muhiimadda waa inaad hilibka iska bislayso. Marka saas waad isku yar dabooleysaa. Markaad isku yar daboosho, jinjadii watana ayaan ku daraya iyada, laakiin haddaad doonto wax badan kuma daraysa, waa inaad yaryarayso. Haddaad doonaysa inaad ku darto, wax yar baad ku daraysaa. Isheeg, wax badan ha iskaga dar. Marka waxaad ku daraysaa, isheeg, si uu kaaga bislaado. Marka wuxuu ku macaan yahay bariiska oo kale, si baastada waad ku darsan kartaa, any waxaad doonto. Haddaad doonto waxaad ku cuni kartaa roodhida, sabaayadda, laxooxda, whatever aad doontaad ku cunaysaa. Marka qasab ahaa keliya inuu ku cunay. Waxaa ka wada hilibka yar burburan aan aad ka suqaarka oo kale aad ku cuni kartaa, isagana baastad ku cuni kartaa. Marka waxa weeyaan markaas oo kale markaad guriga joogto, had iyo jeer weekend kumayno inta badan innaka dadkeena wadamada qurbaa joogaan aynu joognaa inta badan guryaha. Marka weekendka kale waa inaad ku dadaasho inaad karsato cunto yaroo kulul haddaad guriga joogto, because banaanka markaynu marna cunto kulul aad ma cuno, laakiin waxyaaba dee taga wey ama wax yaroo kusii qaadato bag oo kale kusii rido ayaad cunaysaa.
Marka waxaan kariyo kale baastadina waa tana, baasta makaronidii, makaronida aynu isla garanayno, soo maaragtay? Wata makaronida nooca doonto, baasta dhaadheer, baasta macaroni, waxa doontaad ku darsanaysaa. Is so nice. Marka wuxuu noqonayaa, ii sheeg, cunto fresh ah waad karsatay. Ii sheeg dee, family haddaad dad badan tahay, haddaad dad yar tahay, waad karsan kartaa. Marka inaad cunto kulul karsato. Kariyey suugadii waa tanaa, waa bislaatay. Baastadii waa tanaa. Oh. Baastadii waa tanaa. It's so nice, fresh. Waxa weeye intaa markaad maanta isku dhufato, wow, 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 suldaanka ku adeeraan ku yidhi. Kana bisleeyay kariyo karaa pasta macaroni hilib. So nice is, waana very tasty weeyaan, waana fresh, waa cunto aad karsatay. Dee intaa markaad maanta feedhaas ka saarto, waxa weeyaan suldaanka ku adeera. See you, see you. Waan idin salaamayaa, insha Allah. See you next time. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please subscribe my channel and thank you for your watch my channel.